Waxay yidhahdeen waxaanu samaynaynaa Sharqu Awsat jadiid oo calaa xasabi nidaam alcaalam aljadiid waafaqsan, siyaasadda Bariga Dhexe oo la bedelayo. Siyaasadda Bariga Dhexe ee la rabo waa maxay? Siyaasatu tatbiic, waxaanay jaraa'idku iminka inoo qoraan ee la bedelayo. Wejigay yeelanaysaa inaynan inagu waxba ku darsan baa la qaatay. Aan kelmad idhaahda iyagu ay yidhaahdeen. Allen Austin waa la taliyihii siyaasiga ahaa ee Ronald Reagan ayaa wuxuu ku yimi Kuwait, ayuu ziyaara ku yimi. Dabeetana muxaadara buu ka hadlay. Muxaadaradii markuu jeediyey baa su-aal la weydiiyey. Waa Kuwait buu dhex joogaa. Dabeetana lecture buu jeediyey. Lecturekiisa kadib baa su-aal la weydiiyey xawla almustaqbal asiyaasi liduwali alkhaliij baa la yidhi, ka war mustaqbalka siyaasiga ee duwalka Khaliijku siduu u ekaanaya. Weedhiisii intuu hadlay buu wuxuu yidhi, Israa'iil buu yidhi waxay noqon doontaa cudwi ama xubin ka mida Majlisu Tacaawun Alkhaliiji Alcarabi buu yidhi. Hadda ma aha Majlis Alcarabigiiyo waxaa waa Israa'iil, waa nin Maraykan, ma aha nin Maraykan oo caadiya, waa mustashaar kii arrimaha siyaasiga madaxweynihii dhammaaye hore tegey. Xaguu ka hadlaya? Ma aha Maraykan iyo meelahaasi, fii dakhili Kuwait buu muxaadara ka jeedinaya. Dadkiisii muxaadarada dhegaysanayay ee mustamiciintii akaarimta ahaabaa su-aal markay weydiiyeen ka waran mustaqbalka Khaliij Alcarabi, ayuu wuxuu leeyahay Israa'iil waxay cudwi ka noqon doontaa Majlis Altacaawun liduwali Alkhaliij Alcarabi. Dabeetana buu yidhi Majlisu Tacaawun Duwal Alkhaliiji wuxuu Israa'iil korkeeda saari doonaa ximaayatu araadiha min altahdiidaat alcaskariya liduwali almujaawara buu yidhi. Israa'iil buu yidhi inay u ilaaliso dhulka duwalulkhaliijka ciidan ahaan oo ay ka ilaaliso kuwan jaarkeeda kusoo warwareegaya. Hada hiya siyaasa nidaam caalami jadiid wuxuu raadinaya waa kaa. Waxaa idinkaga filan nidaam caalami jadiid wuxuu raadinayo. Naa'ib ra'iis alamriiki markii mu'tamarkii Madrid la furayay ayuu hadlay. Wuxuu la hadlayaa carabtii meesha isugu timi. Kelimat liftitaax buu leeyahy, carabta waxaa la rabaa inay la heshiiyaan Israa'iil. Kelimat liftitaax uu ra'iiska ama madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanku ku furay ma taqaana? Bimil'i fami buu intuu hadlay bu wuxuu yidhi nimankiinan Carbeed dhammaantiin mahzuumiin baa tihiin buu yidhi. Yani waa ina isdhiibi, dhammaantiin waa jabteen buu leeyay. Waa kelmaddii mufaawadaadku ku bilaabmayey ee uu jeedinayo maxay naa'ib ra'iis alamriiki. Waxaynu leenahay bahalka cusub ee la sheegayo nidaam alcaalam aljadiid ama mathalan Sharqul Awsadka cusub iyo sidii uu ekaanayo, mufaawadaad baa lala galay Falastiin iyo waa kanoo caynkaasaa la yidhi. Mufaawadaadkii xagga lagula galay bay Israel waxay bilowday Qudus alqismi sharqi inay mustacmaraad jadiida ka dhisto oo aan markii hore dee wax baciid ka ahaa saa mufaawadaadkiiyo waxa ka lagu gelayay. Markaasay United Nationkiis yara qaqaato la yidhi way yara hadhadleen muddo 5 sannadood oo isagoo aan baarqabkan dunida ku doobiya aanu ereyga veto ah isticmaalin ayuu ku isticmaalay veto in arrintan lagaba hadlo gebigeedba. 5ta sannadood ka hor vetodii hore Maraykankuna nafsu lqadiya bay ku saabsnayd, qadiyadda Israiil bay ku saabsnayd. Nidaam alcaalam aljadiid iyo sida uu u dhigayo waxa idinkaga filan. Wasiiru khaarijiyatu Israa'iil baa khudbad jeediyey. Bal hadda u fiirsada, waxaa waraysatay jariidad Yuhuuddu ay leedahay, Ayadacod jariidadooda la ydhaha. Markaasu wuxuu ka yaabay wasiiru khaarijiyi, wuxuu ka yaaban yihi shooqan iyo maxabadan carabtii qaaday iyo sida loogu soo kala dheeraynayo buu ka argagaxay. Dabeetana intuu hadlay buu Beris baa wuxuu leeyahay akhaafu ida ma istamara alxaalu cala hadihi alwatiira asariica an yutaalibuuna bilindimaam ila aljaamica alcarabiya buu yidhi. Min makhaawifihi bay ka mid tahay. Nimankan Carbeed buu yidhi xubbiga kan qaaday sidan degdegta ah hadduu u socdo buu yidhi waxaan ka baqayaa buu yidhi inay iminka naga dalbadaan inaanu Jaamica Alcarabiya ku biirro. Israa'iil baa ka cabsanaysaa in la yidhaahdo hawiyadiinni yuhuudinimada ah tuura oo dee iska soo gala Aljaamica Alcarabiya. Baqaha markuu wasiirulkhaarijiyuhu qabo ayaa Jaamica Alcarabiya kii haystayna hadlaya, Cismat Cabdilmajiida, wuxuu leeyahy Inta xafladdii 50aad la dhigi waayey ee ay lahayd Jaamica Alcarabiya, ayuu kii haystay markaa dawaqsanya. Wuxuu leeyay, waxaan aad hal yacqal, miyay wax maanka gasho tahay, buu leeyahy, inay meeshan jirta, buu yihi, musaalaxa ama heshiis Carabiya Israa'iil dhex mara oo Jaamica Alcarabiya ay qaban kari weyda, buu yihi, musaalaxa Carabiya Carabiya. Isna taasuu ka yaaban yahy. Ninkan odaygiina wuxuu ka yaaban yahay in Yuhuudda lagu daro, in Carabta lagu daro. Waxaan leenahay laakiin.